Zindani xafidahullah ayaa maalin maalmaha ka mid a isagoo la hadlaya nin brofesor oo Ingiriis oo caana ayuu wuxuu weydiiyey, "Waar, ishu maxay tartaa?" buu ku yidhi. Markaasuu yidhi, "Ishu waxan bay qabataa, saan bay qabataa." Wixii buu sharxay, human physiologyga wixii lagu sharxi jiray ama human anatomy ayuu sharxay. Markaasuu haddana cudwi kale weydiiyey, "Halkani maxay qabataa? Wadnu muxuu taraa? Kani muxuu taraa?" Markii dambe wuxuu yidhi, "Cilmiga kan cilmi alwadaa'if alacdaa baa la yidhaahdaayo." Wuu sharxay, wax waliba waxan bay qabtaan, saan bay taraan, saan bay taraan. Wuxuu weydiiyey, "Waxaad ii sheegtay jidhkaaga shay kasta oo ka midii waxa uu taro. Ma shaynimadiisuu qiima ku leeyahay mise jidhku waxu taraa baan ku weydiinayaa?" buu yidhi. Deetana wuxuu yidhi, "Ishu hadday keliya meel taallo waxba faa'iida ma laha," buu yidhi. "Waxay waxtar tahay markay dee jidh ku jirto oo jidhkay wax u taraysaa ku arkaya. Waxaan ku weydiiye," buu ku yidhi, "qofka oo dhan markaad jidhkiisi iyo ishiisi iyo wixiisiiba isku darto, waa maxay isaga waxa loogu talagalay? Sheegtay ishii wixii loogu talagalay, dhegtii sheegtay, lugtii sheegtay, qofkoo isku dhan maxaa loogu talagalay?" Wuu iska aamusa. Wuxuu yidhi, "Dee taasi waa falsafad." Wuxuu yidhi, "Waxaan ku weydiiyo, kabtaadu maxay kuu dartaa?" Kabtii buu sharxay. Wuxuu yidhi, "Waxan bay qabataa, dhibta iga ilaalisaa, saatan baan u socdaa, caynkan bay qabataa." Kabtii buu sharxay. Markaasuu wuxuu ku yidhi, "Waxaan ku weydiiyo, ma waxaad ileedahay iminka kabtaadaa kaa qiimo badanoo kabtaadu waxay tartana waa la garanaya, adigu waxaa tartana cidi garan mayso? Yani waxa lagu abuuray adiga cidi garan maysa miya? Kabtaadan waxa loo sameeyeyna waad garanaysaa miya?"